Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa xadhiga ka jaray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey garoomada Cali Gadhle ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka wasaaradda deegaanka Somaliland. Waxaana furitaanka garoonkaasi qaybta cusub lagu soo kordhiyey garoomadaasi Cali Gadhle goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada waaxda Gacan Libaax Maxamed Salaad Maxamed Subeer, qaar ka mid ah ciyaaryahanada, odayaasha xaafadda iyo sidoo kale maamulaha garoomada Cali Gadhle. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey garoomadaasi maamulaha garoomada Cali Gadhle Cabdiraxmaan Yaasiin Cali oo u mahadnaqay cid kasta oo dhismaha garoomadani ka qayb qaadatay.
Halkan waxaan ku furaynaa maanta garoomo cusub oo saddex ah, laba hore hore u dhisnaayeen dib loo abaabulay, iyo garoon weyn oo runtii ah garoomada private-ka ee magaalada ugu waaweyn oo Caligadhle Stadium la yidhaahdo. Waxaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan intaa leeg ee soo qabanqaabisay, shirkaddii dhistay Sunpower.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha degmada waaxda Gacan Libaax Maxamed Salaad Maxamed Subeer.
Sacaadata wasiir, waxaan kugu soo dhoweynayaa qacmo furan iyo niyad wanaag. Waxaan kaa codsanayaa sidii madaxweynuhu ku yidhi nin Cismaan Waxar la yidhaahdo golaha deegaankaa ka mid ah ku yidhi beerta xorriyadda hagaaji, dadka waaweyn baa wareega. Maayarkuna uu yidhi waxbaan ka qabanayaa, inaad intaa adna wax ka qabataan kaa codsanaya. Tanna waan kugu soo dhaweynaya garoonkan cusub inaad noo furta Caligadhle.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Maxamed Mire oo sheegay in dowlad ahaan iyo shacab ahaanba ay si mid ah dhalinyarada ciyaaryahanada ay u garab gelayaan.
Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta furayno garoonkana arkaysaan inta uu leegyahay iyo compoundkan dhan oo wada garoomada ah Caligadhle Stadium. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay iyo dadka privateka ele. Waxa weeyaan innaga siyaasaddeena dhallinyaradu waxa weeyaan madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka dhigay first priority. First priority ha ahaatee 70 ama 75% baa dadka dee dhalinyaro ah. Dowladdu maba wada kaafiyi karto inay u wada hesho facilitieskii ay u samayn lahayd. Aad iyo aad baan wixii garoomada caynkan oo kale privatekan aanu u dhiirigelinaynaa. Waxaanu doonaynaa shacbi iyo dowladba in gacmaha laysku qabsado sidii dhallinyaradeenna looga duwi lahaa waddada qaldan, loogu socon lahaa waddadii sportiska. Maada sportiska daawanaysana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood iyo inta halkan maamulkeeda haysta ama ka shaqaysta ee abuurtay jawigaa ee dhallinyaradeenna intaa leeki sportiskii ay noqonayaan, kaasoo caafimaadkooda ku jiro, maskaxdooda ku jirto, saaxiibtinimadooda ku jirto. Aad iyo aad baanu idin dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay tiimkina waa furan yahay garoonku, tiimkuna ciyaar wanaagsan baa lagu bilaabi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa dhammaantiin.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.